Wuu u digay, wuxuu ku yidhi: "Waryaarheen, hadeeg waa xadiis, quu anfusakum, waan uga diga nafihiinna, wa ahliikum naara." Naartu maaha aakhiro laysu diruun, waa ifka. Ninkaa yaree aad arkaysaane indhaha yarle halkaa ka soo egaya, la jan la jandhalay, salaam baan walaa isula taagaya anugu anoo sameera walaa imanka. Geesi geesi dhalay weeye. Inuu qiimo leeyahay, inuu boqollo yahay, inuu geesi geesi dhalay yahay waxaa caddayn kuugu filan garaadadii baa ninkaa isu taagay. Isla markii maalintii uu ka hadlay arrinkaa, isla subaxii dambeba way qiimeeyeen, waxaanay yidhaahdeen: "Ninkaa odayga ah ee garaadka ah waanu soo dhoweynaynaa." Maxamuud Guuleed baa la yidhaahdaa. Gogashii wuu fidiyey. Haddaba u fiirso, nimankaa garaadadii inay dadka ka horeeyaan caddayn waxa kuugu filan xadaaradan ay ciyaarayaan Dhulbahantee. Waa xadaarad, Ilaah baan ku dhaartee, maaha tu dhaqan ku salaysan maaha. Haddaa moodaysaan inay tahay tu dhaqan ku salaysan waxaanay ciyaarayaan, wallaahi waa wixii Swedishkuna soo baray ee ay caddaanku ku dhaqmaan weeyaan. Waxaan anigu ogaadayba nimankan hogaaminaya dagaalkan iyo waxan iyo garaadadan duubkan way iska sitaan iyo macawsahane. Ilaah baan ku dhaartay, qorshahan ay ku dagaalamayaanba waa European system iyo Maraykan iyo waaba kaarto, waa sida dunida lagu maamulo ayay u dhaqmayaanba. Bal u fiirso ninkaa miskiinkii markuu hadlay, in maadeerayaal ii sheergalaya, jasaakumullah khayran jasaa, ee uu hadlay uu yidhi: "Habar Jeclow, masiibaan idinka digayaa. Walaalayaal, carruurteennaan badbaadinayaa. Walaalayaal, hooyooyinkiin baan badbaadinayaa. Walaal, dagaal wiil baa ku dhashe ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadaan qaadano. Walaalayaal." Uu baryootamay ee uu yidhi: "Niman baa doonaya inay galbeedna dhisaan, barina dumiyaan." Ereygaa qaar badan baa dhibsaday xaggan anaga galbeedka iyo Sacad Muuse ayaga. Maxaa u dhibsanaysaan hadduu saa hadle? Waa sax, waayo Sacad, magaca Sacad Muuse ayuu kursigan Muuse ku fulo, waa laynagu sharfay haddana Sacad Muuse nahay. Laakiin kursigii Ibna Xaaraan Muuse Biixi qalmi weynuu gacanta u galay. Nimankii inagu maamuusay kursiga ee dhakada ina saartay ee Habar Jeclo, abaalkoodii waxaan ka dhignay inaan idhaahdo madha oon dabka ku gurno. Bal hadda Sacad Muuse oo ceebtaasi wayna haysan doontaaye. Horena nin Habar Jeclaa inoogu gebiyo, wuxuu yidhi: "Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waydin dheer yahay ee dhalooliyay xaggiina Isxaaq looga soo dhacay." Bal kan Cabdi Ila laylaa afka qarmuun la gaadhsiiya. Anigu jibaaba kor macaayo, waa dad goba, laakiin kaa xunee waxashka aniyow ee afka qarmuun le meelaha garaadada ka fufanta ee nacaska ah gaadhsiiya. Cabdi Iidlaa laylaa waa bahal nadala weeye, meelahaasuu ka caytabaa dhaqdhaqdhaq. War maanta Sacad Muuse haddaanu nahay, ninka na ceebeeyey waa Muuse Biixi Cabdi Qarmin Weyne weeye, ehlunaar. Waa ninka shacabkii reer Sool xasuuqay, waa ninka baloodhadii dadka ka dhacay, waa ninkaad ogeydeena ilaa beertii Cismaan Dacas dhaafi waayey. Ninkaasaa madaxtooyada idiin dhex fadhiya. Reer Somaliland-ow, anigu Somaliland ba idiin quuri maaye, Isaaqow bal Isaaq baa iminka isku soo hadhay, waa idinkan Ciisiyo Samaroonna isku diray, Gadabiirsi xaggana gubay. Dee liintii yarayda idiin soo hadhay, liin ee beenta ahayd, Soomaali iyo nimcadii iyo koonfurtiina naga goyso, Ilaahay jidadka haydinka xidhe. Soomaaliya oo dhanna sanka ka qabsatay, saasaa Soomaaliya oo dhan sanka uga haysata. Waa Walaweyn, waa Digil Mirifle, waa caynkan, waa caynkan. Cuqdad laan baan anigu idiin bixiyey, karaahiyatiin. Allah idin barakeeyo. Dad badan baa ii share garaynaya, jasaakumullah khayran jasaa. Wallaahi meesha wada share bay noqotay. Allah idin sharfo Soomaaliya. Waxa weeyaan ninkaasi, walaalayaal, wuu la taliyey Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "War Habar Jeclooy, joojiya kibirka, joojiya, nabad qaata. Ciddii aad kursiga aynu la galnay giraantiya aynu la samaysanay jeegaantu wataa malakumeedka inoo quulaysa ee le madha Habar Jecloy." Waxbuu tusay wariyo Habar Jecladu inay falan tahay ee kabaqaad tahay. Iminka ka hor mabaan ogaanba. War Sacad Muuse meesha lamaydaan shuraakoobin ee waxaa la shuraakarteen Jilib Nuux Ismaaciil la yidhaahdo oo afar qofa gebigooduba oon dagaalamin oo gebigoodaba baradho oo farar ku cuna oo aan dagaalamin, afka ka nool oo faa badan. Wax alla waxa idiin soo direenna ma jirto. Weliba dabka idinku gurayaan. Weliba dadgoba weeye Dhulbaahante. Ilaahay hadduu Habargidir maanta aad kibirkaa iyo marmarkaa ula tegi lahaydeen, Ilaah baan ku dhaartay, cadaabaha ayay idin jirsiin lahayd.
Hawiyaha waa caydaan, bal yaa u roontiin Hawiya cayde. Bal cuqubadii midda kale, cuqubada nagu dhacday haddaanu Isaaq nahay waa maxay? Cuqubadii Jareerka, nimankii Jareer Weyne iyo Digil iyo Mirifle ayaa nagu dhacday, eenu duhurka cad Laascaanood ka saarnay. Cuqubadoodii baana haysata. Waxaana haysataa cuqubadii dadkii reer Sool eenu 8 bilood dhulkooda ku xasuuqaynay. Maxamed Siyaad Barraana duqeeyo Daarood ahaaye. Muusaw garaadada keen, Muusaw garaadada keen, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Waa ninka dhintay maxaa ka galay ninka Dhulbaantee waddanka kula leh? Ninka dhintay maxaa ka galay ninka Samaroon ee waddanka kula leh? Mujaahidkaagan inkaaray kugu dhacday haddaa hayso diyaaradaadan xun ee uraysa eed Hargeysa santarka saaratay, dee tuura orodoo miyadiina dhigade. Waxan niyo Isaaqa niyo wani waxaan caqliga maxaa ka qaaday iga dhaliya aniga? Waa dad juhalaa oo waalan. Hawiya caaya oo Daarood bay caayaan oo Digliya Mirifle caayaan oo Jareerweyne caayaan oo cid Soomaaliya oo dhan bay naceen. Ilaah baan ku dhaartay, ciil baad ka qaadaysa. Bal iminka inaad maadarayaal ninkan eega. Waxaan arkayay reer Burcuug mikrofoonka ay la dhex marayaan. Ka warrama suldaankii. War suldaankani waa nacdal bay kuliin, waa caaya. Nin weyn, niman waaweyn baa waxay lahaayeen waa lugjiido, inan buu qabaa mooye, cidduu inanta ka qabaa. War cidduu inanta ka qabaa waa iyo talo yuu xidid leeyahay ninkani. Horta Garxajis baa dhalay oo waan oga. Horta waa xisbi jiid bay yidhahdeen, xisbi buu jiidayaa, waa kulmi, waa wadani oo waa Xirsi jiid. Waxaa yidhi kan Xirsi leen hadal waa ilmaadeer baa layidhi, oo waa Xirsi jiid haye, oo waa xidid jiid. Xidid kala talo ma anagu naga qabaa inanta talo. Bale qaar baa yidhi waa ictisaam, qaar baa yidhi bale ninka wanaagsan beddelkeeda ee garaadadii way isu taageen. Waxay yidhahdeen ninkaasi waa geesi, waa lajan, nabadii waan la qaadanay. Hadda waxaan ii sheegayaa arrinkii garaadadaan ku noqonayaa. Garaadadu waa dad goba. Iminka Isaaqu xataa haddaad islaanta Hargeysa joogto iyo islaanta joogta Balligubadle iyo islaanta joogta Balliga Cas, Islaam walba haddaad waraysato tiraahdo ka waran yaa ishaysataan, waxay ku odhanaysaa ilan Muuse Biixibaa waxaan le iyo Faysal Cali Waraabiyo ilmo qarbi weyne oo dhani ayaa waxaan ka dhaadhiciyey carruurteed. Annagu dee Dhulbahante waa walaalahayo isma hayne, Soolna Somaliland bay ka mid tahay, dee annaga Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ayaa nagu soo duulo, ilaa Garow waan qabsanayna. Waa waxay ka sameeyin, yacni waa yasniin inuu xataa qiri waayaan nimanka 600 oo nin laga hayo, teknikadoodii la qaatay, maxaabiistoodii loo dhayayo, inay xataa balay way quuri laayiin. Dhulbahantaanu sayna, Dhulbahantina gobonimadooda eeg. Garaadkaa yaroo hadlay ninkaa miskiinka ah ayay subaxii dambe shir ka samaysteen intay isku yimaadeen. Hadda waa raggii cuslaa ee aanin ciyaar lagu arko ay ahayn ayaa baleeg ayaa halkaa intay soo fadhiisteen ayay yidhahdeen waanu soo dhaweynaynaa ninka. Yacni Isaaq oo dhan kii ugu caqliga eg, eg maankiina waxa halkaa ay qirayaan garaadadu inuu soo baxay Isaaq kii ugu caqli fiicnaa. Ilan waxaan walaa madaxweynaha walaa ra'iis baarlamaanka walaa golaha gurtidu waa wada xaaraan, walaa wax alla waxan isma dhaamaan. Yacni qoom waxaan ka dhashay gebigoodu waryaa malaag biis nabad markaad qaadato dhaqaalihii baa kabacaya, shaqaalihii dadkii baa shaqa helaya, dhismihii baa soconaya, ummadii baa dhaqmaysa, aroosyaa dhacaya. Laakiin xabadun haddii lagu jiro. Bal iminka muhiimadda u weyn waxay tahay maxaa reerkan yar ee Hargeysa degan ee Muuse Bixi qoyskiisa ee Xuseen Abakor maxay dadkan dabka u gelinayaan? Jilibkaa yar waa jilib Habar Jeclose, miyaanay caqli lahaanay damiir lahayn? War yaad la shuraakowdeen? Ila Garxajiskii wax wada lahaydeen waa ka yaacdeene. Subxaan Allah, ii garaaca shaashadda aan idin soo qabanayaa. Isaaq kii ugu caqliga wanaagsanaa wakaa soo qabsada. Balkan Somaliland Beauty ku qortay oo soo qabsada. Bal mid seer Somaliland halkan aan dhiig kaga keeno kaga ooyaa soo qabsado. Aniga shaashadayda ma soo qabsan karaan, way ka wada yaacayaan. Dulligani dulli dulli dhalay weeyaan. Waa dagaalamaynaa, waa iska celinaynaa, waa unbay iska odhayaan. Maxaa iska celinaysaa? Dagaal muxuu taraa? War ninka nabad qaata ayaa geesiya.
Nabad ninka qaata ayaa geesiya.